Waar samo ku waar, samo ku waar, sareeya calanka sudan bilay dhulkiisa, samo ku waar.
Telefishinkan caalamiga ee Bulsha TV ayaa u kulgalay xaaladda waxbarasho ee waqti xaadirkan uu ku sugan yahay dugsiga sare ee degmada Ceel Afweyn oo marba marka ka dambaysa ka soo kabanaya kasokoo colaadihii ka dhacay degmada Ceel Afweyn. Waxaanu halkaasi kula kulannay ardayda, macallimiinta iyo maamulka dugsigaasi, iyaga oo ka xogagaalbixinaya habsami socodka dhanka waxbarasho ee waqti xaadirkan uu ku sugan yahay dugsigani iyo weliba baahiyaadka ku geedaaman waqti xaadirkani, iyagoo si weyn carabka ugu adkeeyey islamarkaasina sheegay in wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Maxamuud Xiir Faratoon, ay si weyn diiradda u saaraan sidii loo soo celin lahaa barnaamijkii Aqoon Jire ee ka bixi jiray TV-gani Bulsha TV, iyagoo oo sheegay inay si weyn uga faa'iidaysteen doorkii hore.
Noqon karaa dan ictiraaf heli karaa, waayo haddaynu maanta nidhaahno dee lacagtaynu ku shaqaysanno ama lacagtaynu maanta guri ka soo shaqeeyo ama aan wastaad ka soo shaqeeyo ama aan xafiis u fadhiisto oo xafiiska aan ku qaato cashuurta laga soo ururiye dadka baan soo siisanaya, bariiskaan afka u cunayo, ma noqonayso taasi mid dee waajiba. Waa inaad adigu bariiska aad adigu cunayso aad waddankaaga ka soo saarataa, waa inaad waxaad adigu gashanayso waa in ganacsatadu ay soo saartaa.
Dabeedna waxaa loo baahan yahay in akhlaaq la yeesho, siiba ardayda, waayo ardayda mustaqbal fiican bay siisanayaan, mustaqbal fiican bay sugayaan. Maanta laga yaabo inuu ku jiro kii wasiirka ahaa innaga inuu ku jiro, kii maxaa tooy madaxweynaha inuu innaga inuu ku jiro. Waxaa loo baahan in la tusnaado, in maxaa tooy akhlaaq la yeesho.
Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada inay noo hirgeliso barnaamijkii doorkii hore uu noo hirgeliyey wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada. Aan aada ugu mahad celinayno wasiir Habane, aad baan ugu mahad celinaynaa, waana salaaminaa. Waxaan ka codsanaynaa Bulsha TV iyo wasaaradda waxbarashadu inay iska caawiy iska kaashadaan sidii naloogu soo dayn lahaa barnaamijkii hore ee Aqoon Jire. Ardayda dugsiga sare form fourka waxaan ka codsanaynaa in annagana naloo soo daayo barnaamijka oo ay wasaaradda iska caawiyaan iyo
Barnaamijka Aqoon Jire waxaan leeyahay barnaamijkan uu sanadkii dhaweed arday badan buu caawiyey. Sanadkanna waxaan doonayaa ardayda arday ka badan inuu sii caawiyo, isla markaana waxaan doonayaa inay wasaaradda waxbarashada iyo TV-ga Bulsha TV iska kaashadaan sidii ay u kobcin lahaayeen barnaamijkan Aqoon Jire.
Aqoon Jire baan leeyahay. Muxuu tahay Bulsha TV waxau ahaa barnaamij aan aada uga helay, waayo muxuu tahay waxa weeye wuxuu waxa weeye aniga iyo waxa weeye ardayduba waxa weeye waan ka faa'iidaysan jir oo waxa weeye aqoontu maaha inaad muxuu tahay tiraahdo macallin baan ahaye aad intaad ku egsto, inaad ka faa'iidayso wax alaala wixii aqoon waa muhiim. Marka barnaamijkaasi ardaydii sanadkii dhaweyd aad iyo aad buu caawiyay haddaan Ceelaf ahaan nahay, way gobolka ardayda waxa weeye waxaan lahayn muxuu tahay number one kii baan lahaynba. Markaasaa loo eego gobolka annagu berigi dhood muxuu tahay waan kaba sarreeyay imtixaanka ugu dambeeyey. Kaayaga ugu hooseeyey ka Ceergaa waxa ahayd muxuu tahay isku mid bay ahayd, annaga waxa weeye number one ahayd. Marka barnaamijka waxaan leeyahay ka codsanay Bulsha TV iyo wasaaradda muxuu tahay waxbarashadaba, Professor muxuu tahay Maxamuud Xiir Faratoon, waxaan leenahay barnaamijka idinkii Bulsha intaad iska waxa weeye iska kaashataan dib nagu socdaysay muxuu tahay ay imtixaan hadday tahay iyo aqoon ahaanba aan ka faa'iidaysanoba.
Saaka waxaan halkan kaga hadlayaa codsi aan u soo jeedinayno wasaaradda waxbarashada iyo TV-ga Bulsho. Barnaamijkii la odhan jiray Aqoon Jire ee sanadkii hore ka bixi jiray Bulsho TV ee ardayda form fourka duruusta loogu muraajacaynayey la soo dayn jiray 4ta galabnimo, wuxuu ahaa barnaamij aada u qiimo badan oo haddaanu nahay dugsiga sare ee Ceel Afweyn ay ardayda aada uga faa'iidaysteen, aadna ugu xidhnaayeen. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Bulsho TV oo ah TV runtii waxbarashada ardayda ka caawiyey sanadkii horena ardayda ay ku xidhnaayeen, aada ugu xidhnaayeen, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada mudane Cabdullaahi Ibraahim Habane oo barnaamijka hirgeliyey. Runtii wasiir aad iyo aad ardayda uga warhaya ahaa, mar walbana nala soo hadli jiray, barnaamijkaana iyakun na soo ogeysiiyey oo noo soo hirgeliyey, iyo guddoomiyaha madaxa imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax. Wasiirka haddeerna hambalyaan u diraya horta xilka cusub ee loo magacaabay, ilaahayna ha u fududeeyaan leeyahay. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka cusub inuu ka shaqeeyo barnaamijkii Aqoon Jire sidii loo soo celin lahaa. Xaaladda waxbarashada dugsigana waa xaaladiisu aad bay u yar hooseysaa. Xagga macallimiinta ayuu dugsiga ka liitaa. Wax macallimiin oo saynis dhiga ayaan joogin oo macallimiin saynis dhiga oo wasaaradda ka guuleysan ayaan jirin.
Wasiirkii horena wuu ogaa arrintaa, iyo wasaaraddu iyo madaxa imtixaanaadku dhammaan way ogyihiin. Runtii iyagoo dee nagala shaqaynaya ayaa haddana waa tii waddanku doorashooyin galay, waxna waa la shaqaalaysiin kari waayo. Marka xaaladdu waxaa noogu daran macallimiinta voluntariga ku dhigaya, annaguna dadaalkayga waan wadnaa.
Nurudiin Shimbir, wararka Bulsha TV,